Yaasir fa ina mawcidukum aljanna. Sabra buu nebigu adkaysta, abaalkiinu ininka waa janno weeyaan. Hadday jannada ay maqlaan, waxa lii waxa dhibaato adduunyada la soo daristoo dhan way halmaamayeen iyagu. Way bogtaa haweeneedaa madow eeg, xanuunkay qabta eeg, way dhacaysaa, suuxdin bay leedahay. Laakiin markuu nebigu ku yidhi haddaad sabri lahayd jannaa ilaahay kuugu bedeli lahaa, iska daa bay ku tidhi, bas halkiisa ku dhaaf. Rabiicata binu Kacb alaslami radia allaahu canhu, khaadimkii nebigeennuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahla sufihii magaalada Madiina qareen iyo qaraabo aan ku lahayn nin ka mida ayuu ahaa. Masaajidka nebigeenna mu'akharadiisa dambe ayuu deganaa. Ahla sufuhu waxay ahaayeen rag maalmo dhan ayay afkooga aynan heli jirin cunto ay geliyaan. Abaa Hurayra ka mid ahaa. Markay nebiga ag fadhiyaan baa la yidhi xataa cawradoodu sidaynan u muuqan, marada yaray sitaan ee guntiga ee hoosta lagu xidho ayay labada lugood intay qabtaan bay isku xajinayeen baa la yidhi, iyagoo cawradooda nebiga ka qarsanaya. Dhar la'aan, cunto la'aanna nebigaa u yeedhay maalin ahlu sufaha, laba laba timiruu nebigu siisiiye, laba laba timira, laba timira maanta aduma ku qadayn lahayd? Barwaaqaan ku jirnaa innaku, barwaaqo, nicmad, shukrigaa inagu yar maanta. Laba timiruu nebigu u dhiibay ahla sufihii, war Abaa Hureyro labadan qabso, war Rabiico labadan qabso, war fulaanoo labadan qabso. Abaa Hureyra allaha raalli ka noqday wuxuu yidhi xabadna waan cunay markiiba oo waan gaajoonayey, xabadna halkaa guntiga ayaan ku duubtoo ku laabay buu yidhi. Markaabuu nebigu igu yidhi lima rafacta haadihi ya Abaa Hurayra, xabaddan timirta halkanaad gelinaysa maxay tahay cunde? Markaasuu yihi hooyadii baan u geynayaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi hooyadaana annakaa kuugu dhiibayna iska cun buu ka yidhi. Abaa Hurayra waa ninka maanta xadiiskiisa markaad maqashaan aad ku raaxaysanaysaan. Xaadiista aan inta badan aan sheegayno o dhan isagaa wariya inta badan, laakiin uu sabray, uu tabcay, diinta tacab buu geliyey, diinta uu u gaajooday, diinta uu u huray. Wuxuu jeclaa inuu magaalada Madiina ka xoogsado uu karayey, laakiin wuxuu gartay jawaahirta Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxayso ummadda u reebaya ilaa qiyaamaha. Rabiica markaa raggaasuu ka mid ahaa, Rabiicata binu Kacb alaslami radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi isagaa ka sheekaynaya habeenkii markuu nebigu soo kaco calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqalladu markaas zamankaasi aqallada dhexdooda busqulo lagu xaajoodo iyo tuwaaleed ma lahayn, bannaanka magaalada Madiina loo bixi jiray. Magaalada Madiinana bahalo iyo boholo badan bay lahayd. Markaa buu yidhi Rabiica, nebiga ayaan u soo qaadi jiray buuhi, markaa cadaygiisa iyo biyaha weysadaan usii diyaarin jiray buuhi habeenkii. Madiinat almunawara marka dhulku uu yahay xilliyadanna qabowgeega waa cadi maha qabowgeedu. Markaasaan u keenay nebiga biyihii weysadii iyo cadaygii, deedna xaajadiisii buu nebigu soo gutay. Intaa nebigaan la socdaa buuhi, waan way ilaalinaya nebiga moogtahay sal alla alay slam. Markuu nebigu soo noqday buu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya oo gaajoonaya. Markaa buu nebigu ku yidhi Rabiica salni, maanta waxaad doontay weydiisay buu yidhi caawa. Nabi Maxamed baa hadalkaa leh, ku salliya. Yaa Rabiica salni, yaa Rabiica waxaad doonta caawa sheego. Yaa leh hadalkaa? Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nebi ducadiisu mustajaabo ay tahay. Waa nebi awood u yeeshay geed inuu u yeedho geed, geed buu u yeedhay geed. Waa nebi ilaahay uu siiyey ta'yiidaad iyo mucjizaad. Dameerka hadalkiisuu maqlaayay Nebi Maxamed dameerka. Waa nebi ilaahay awood wuxuu geliyey hadduu odhan lahaa buurta ilaahu halkaa ka qaad, ilaahay buuraha uu ka qaadi lahaa magaalada Maka baa la yidhi. Waa nebi. Rabiicow sheega caawa waxaad doonaysa. Waa isku noqonay ii kaadi nebi allow. Halkaa buu fadhiistay. Ninkan uu Nebi Maxamed ku leeyahay baahidaada caawa ii sheega, waa nin magaalada Madiina aqal kuma leh, jago kuma leh, qaraabo kuma leh, qareen kuma leh, meeluu wax ka cuna ma haysto. Hadiyadda nebiga loo keena ayuu nebigu ahlu sufahana wax ka siiyaa.
Maalmo dhan baa soo wareega, 3 maalmood, 4 maalmood, 7 maalmood, calooshooda cuntay geliyaan ma helaan. Xabad timira hadday helaan bay iyo abaal ku qabaan. Ninka baahidaa ay hayso ayaa Nebi Maxamed fursad intuu siiye uu ku leeyahay, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego, salnii, ii sheega caawa waxaad doonaysa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale oon sheeganayaa ma jirtee, inaan jannada kula noqdo rafiiq Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Meel baa u caddayd iyaka, inaan jannada kula noqdo rafiiq bas, kugu arko, kula saaxiibo, kula fadhiisto, kula jaar noqdo, ku arko, intaa Ilaahay ii weydii. Say nebiga u jeclaayeen, cajiib. Indhahoogay ka jeclaayeen, ubadkoogay ka jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen. Waa kii nebigu Cumar ku lahaa markuu Cumar nebiga ku yidhi, yaa rasuula Allah, dadkayga iyo dadka oo dhan iyo waxa adduunka yaallo oo dhan adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaa buu nebigu yidhi, Cumarow, weli weeyaan, waa weli ilaa aad naftaada iga jeclaato weli iimaanku qalbigaaga ma fadhiisan. Ma naftaydana? Haa, haa, naftaadana Cumarow ku dar. Wallaahi nebi Allow, naftaydana waan kaa jecelahay. Al'aana yaa Cumar buu nebigu yidhi, haddaa iimaanku qalbiga ku galay buu rasuulku ku yidhi. Hadduu gaadhay iimaankaagu halkii la doonayey. Nebigay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ka fikirayaa adduunyada maaha, waa aakhiro. Yaa rasuulallah, jannada rafiiqan kula noqdo bas. Markaa buu nebigu mar labaad buu u qabasheeyey, wuxuu ku yidhi, aw hayra daalika, taatu aan ahayn oo kalena sheego haddana. Markaa buu yidhi, huwa daaka, muraad kale anu ma lihiye, muraadkaygu waaba intaasuu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, faacinnii calaa nafsika bikahrati asujuud. Waa hagaag, waa hagaag Rabiicow, adiguna waxaad igu soo caawisaa sujuudda soo badsa buu nebigu ka yidhi. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku gaabin cibaadadii Ilaahay, bal soo ziyaadi cibaadada, daacadda ziyaadi, salaadda ziyaadi, khayrka ziyaadi, u dhowaanshaha Ilaahay aad u dhowaanayso sii ziyaadi. Anigana miyaa taa aad i weydiisatay waad ku dadaalayaa inaad iga heli doontee, adiguna sujuudda igu soo caawi buu nebigu ka yidhi. Ayaku jannaday fahmayeen. Jannadu waa daar, waa daar nuuceeya, waa daar Ilaahay baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Dhagaxda laga dhisay buu nebigu sifeeyo, wuxuu yidhi, labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Labadan dhagaxee jannada laysduldhigee laga dhisay, midna dahab buu ka samaysan yahay buu nebigu yidhi, midna lacag buu ka samaysan yahay. Ahlaljannuhu jannada dhexdeeda buu nebigu yidhi way cunayaan, way cabbayaan. Wakhtigay cunayaan xad ma leh, wakhtigay cabbayaanna xad ma leh. Way cunayaan, way cabbayaan, ma saxaroonayaan, kaadi yeelan maayaan, qandhuuf iyo siin iyo khaakhata midna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Cuntada maanta adduunyada ugu macaan haddaad cunto, saacada kadib halkeed geynaysaa? Baytalmeygaad geyn. Aqalka adduunyada ugu qurux badan bilaa baytalmey ma dhici karaa inuu noqdo? Weliba aqalba aqalku ka sii qurux badan yahay ee si casriga loo dhiso ayaa tuwaaleedkiisana si casriga loo dhisaa iminka. Carabtuna tuwaaleedka waxayba u taqaanaaba bayturaaxa, aqalka raaxaday u yaqaanaanba. Baad cuni waa inay ku dhaaftaa cunnada adduunyadu, laakiin jannada dhexdeedu waa cajiib. Cuntada jannada buu nebigu yidhi waa la cuni, waa la cabbi, laa yataqawaduun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun walaa yadfuluun baa nebigu yidhi. Cuntada jannada waa la cunayaa, waa la cabbayaa, sharaabkeega maaha saacado waxa la cunayo, boqolaal sano, kumayaal sanaa la cuni doonaa. Cunnadaa la cunaya buu nebigu leeyahay saxaro noqoni mayso, kaadi noqoni mayso, duuf iyo siin iyo qandhuuf iyo khaakhatana noqoni mayso. Oo haddaa maxay noqonaysaa cunnadii? Cunnadii waxay noqonaysaa buu nebigu yidhi, wuu daacayaa qofku. Daacada adduunka markaad daacdo, islaantaada dhan baa ku odhanaysaa, war daacadaada qarmuunkeyga xaggaa noogala jeeso. Soo ma odhan karto? Uf, war maantii maxaad soo cuntay? Waxbaa kaa uraya xagga u ka. Yaa Allah, daacada jannada buu nebigu yidhi waa miski, miski.
Udgoon la ursado, cadarka ugu udgoon ee jannada dhex yaalla ayaa calooshiisa ka soo baxaysa qofka muuminka. Biyihii iyo sharaabkuu cabbayey mee? Ilaa jannada waxaa la sheegay webiyaal dhan inay durdurayaan, webi caanaa, webi malaba, webi khamriya, webi biyo ah, intaabaa hoostaada maraya. Markaasaad cabbaysaa. Haddaad maanta cabtid, markaaba baytalmeyga ayaad u baahan oo kaadi baa ku qabanaysa. Habeenkiina laba saddex jeer buu qofku kacayaa xilligu dhulku qabow yahay. Ahlaljannaha miyaa may kaadi yeelan maayaan buu rasuulku yidhi. Oo sharaabkay cabbeen muxuu isku bedelayaa? Waxau noqonayaa buu nebigu dhidid buu noqonayaa, dhidid. Cunnadiina daacay noqotay udgoon, sharaabkiina wuxuu noqonayaa dhidid buu noqonayaa. Dhididka adduunka waa qarhmuuna, waa layska maydhaa, dharka aad ku dhididayna waad iska bedili. Laakiin jannada dhexdeeda dharkana la bedili maayo, wejigana la maydhi maayo. Ahluljannati juradun murad kuxla laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum baa nebigu yidhi. Ahlaljannati juradun murad, ahluljannuhu gadh yeelan maayaan, timo dhogorana yeelan maayaan, xaggan walaa xaggan walaa meel kale timo badanna yeelani maayaan, gadhna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Kaxlaa, indhahoogana waxaad mooddaa indha kuxulin loo mariyaad mooddaa, bal wayba ku samaysan tahayba. Laa yafnaa shabaabuhum, dhallinyarnimadoodu ma gabowda buu nebigu yidhi. 33 jir, wa fii riwaayatin 30 jir baa lagu joojinayaa, ama 33 jir intaa ka yaraani maayaan, kana mana dhaafayaan. Laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum, dharkay xidhaana ma baaliyooba buu rasuulku yidhi. Jannada dhexdeeda suuq baa ku yaalla, suuqa aljumuca la yidhaah. Suuqaaba ahlaljannuhu iskugu imanayaan buu rasuulku yidhi. Fatahubbu calayhim riixun min qibali min ashimaal, dabayl ayaa xaggaa kaga iman doonta dhinaca bidix, dabayshaasaa wejigoogii ku dhifanaysa, suuraddoodii bay bedilaysaa buu nebigu yidhi. Kalarkii dharkana way bedilaysaa, iyagoo kalarkay xaafadda kaga tegeen dharkoogu kalarkii maaha, wejigoogu kalarkii maaha, ayay ku soo noqonayaan dumarkoogii xawraadoodii. Xuralcayntii baa odhan doonta, war markaad suuqa nooga baxdeen nagu soo noqoteen, dharkiinnii waa isbedelay, kalarkiinni waa isa soo bedelay, waa ini sidee? Markaaba iyakuuna odhanayaan, wallaahi annakana intaan niga maqnayn waa layni sii bedelay ininkana. Suuqa adduunyada markaan tagna maxaan kala soo noqonaa? Qurux mise foolxumo? Boosboos baad kala soo noqon iyo cawlaan iyo siigo iyo dhafoorkaaga dhaf baa ka muuqanaya markiiba. Suuqa jannada ku yaallana qurux baad la soo noqon, qurux qurux. Dharkaagu baaliyoobi maayo, dhallinyarnimadaadu gaboobi mayso, mitir mitir iyo badhna la ekaani maysida. Waxaad noqonaysaa dhararkii Nebi Aadam calayhi asalaam, 60 diraacan fi asamaa, waa 30 mitir baa lagu qiyaasaa. Ma gaboobaysid, ma dhimanaysid, ma bukoonaysid, ma baahanaysid, baytalmay geli maysid, ma seexanaysid, daraariyo habeen waad iska ciyaariyo tuman. Insha Allah dhahada, quluu insha Allah. Haweenka jannada nabigeennaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nisaa aljanna, haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey buu rasuulku yidhi, mid ka mida iyaka haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey mid ka mida buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo bixi lahayd oo adduunka loo soo saari lahaa, udgoonka jidhkayga ka soo baxaya buu nebigu yidhi ayaa samada iyo cirka isqabsan lahaa buu rasuulku yidhi. Gabadha muuminadda ee jannada galayse muuminka jannada loogu diyaariyey hadday adduunyada u soo bixi lahayd oy dhoolla caddayn lahaydna, iftiinka iligeyga ka soo baxa ayaa cedcedda iftiinkayga shiiqin lahaa buu rasuulku yidhi. Xuuralcaynta xawraa, xuuralcaynta ka mid ah faryaradeedaa yar buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo saari lahayd ragga adduunka ku nool oo dhan baa fitnoobi lahaayoo biyuhu ka iman lahaayeen buu rasuulku yidhi. Marada yaree madaxa ku sidato, waa masarka yar madaxa ku sidato, ayaa adduunyadoo dhan waxaa dulyaalloo dhan ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Muuminku jannada markuu galana muraayad u baahani maaye, xuuralcaynta dhuunteeduu isku daawanayaa, markaasuu isku eegayaa.
Wejigeeguu akhrisanayaa, waxaa ku qoran: naxnu raadiyaatu falaa naskhad, annaku waxaa nahay kuwa ninkooga raalli ka ah oo weligood aanan cadhoonayn. Wa naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, annaku waxaa nahay kuwii weligood jannada ku waaryaayey ee dhimasho aan u saaxiib noqonayn. Wa naxnu naacimaatu falaa nab'as, annaku waxaa nahay kuwii Alla u nicmeeyey balaayo iyo buus iyo dhibaato aanan arkayn. Tuubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lahu, ka noo ahaada nin een annakuna xaas u noqonnaa liibaane bay leeyihiin. Ibnu Cabbaas Allaha raalli ka noqday isaga iyo aabbihiibe, muuminka banka qiyaame kitaabkiisa gacanta midig marka laga siiyo, waatan aayadda Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ehelkaagu kuwan adduunka aad ku haysata maaha, ehelkan adduunyada aad ku haysato ibtilaa baa laguu siiyey, ikhtibaar waa lagugu eegayaa inay Ilaahay daacaddiisa ku seejiyaan iyo inaad daacadda Ilaahay aad ku fulisid baa lagugu eegayaa. Laakiin ehelkaaga runtu waxa weeyaan waa ka maalinka qiyaamaha muuminka gacanta midig kitaabka marka laga siiyo ee xisaab yaroo fudud la xisaabiyo, markaabuu u gadoomayaa baa Ilaahay yidhi, ehelkiisii oo sugaya ayuu xaggooga u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Albaabka jannaday joogaanay ku sugayaan baa la yidhi. Albaabkay ku sugayaan? Kitaabkiisii buu gacanta midig ka qaatay. Xisaab fudud baa la fudaydiyey. Xisaab fudud waa maxay? Lama baadhbaadhin buuggiisii, lama baadhba. Haddii la baadhbaadho waa khatar. Ilaahay baa asturay oo naxariistiisii buu huwiyey. Addoon baa lala soo keliyoobi doonaa banka qiyaama buu nebigu yidhi, oo la odhan doonaa adiga Rabbi baa kuu yeedhaye soo kac. Markaasaa Ilaahay caza wajalla sitrigiisaa Ilaahay huwini doonaa. Markaasuu Ilaahay addoonka uu la hadlayaa. Hadalka addoonkiiyo rabbigiisa dhex maraya makhluuqu maqli maayaan, malaa'igtu maqli maayaan, muqarrabiintu maqli maayaan, waa laga qarinayaa. Waxau Ilaahay qirsiin doonaa dunuubtii adduunka dusheeda addoonkan uu ku qarsanayay baa Ilaahay u sheegi doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: addoonkaygiiyow, dembigii caynkaas iyo caynkaa iyo caynkaa ahaa ee maalin heblaayo halkaa aad ku samaysay ma xasuusan tahay? Markaasuu leeyahay haa, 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 haa. Markaabuu Ilaahay odhan doonaa: adduunka dusheediina waan ku asturay, maantana waa kuu dembi dhaafay. Kitaabkiisaa gacanta midig laga siinayaa, deedna xagga iyo jannadu u ordaya. Markaas Allah inaga dhigo kuwaas. Midaan dembi lahayn muu inagu jiraa? May, macsuumiin ma nihin, dembi uu naga dhacayaa, laakiin naxariista Ilaahay baa ballaadhan. Ilaahay naxariistiisaan rajaynaynaa mar walba, ka quusan mayno, dadkana ka quudin mayno naxariista Ilaahay, dadkana ka quusin mayno. Muuminka markaa kitaabka la siiyo ehelkiisii buu ku noqonayaa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa yidhi mid kasta oo kitaabka gacanta midig laga siiyey xawraadiisii baa iridda u taagan oo sugaysa. Markaabuu daymoonayaa. Daymashada oo keliya ayaa qaadanaysaa la yidhi 70 sannadood. Mise sano? Caruuska habeenka ugu horreysa xaaskaaga lagu soo hooyo 20 daqiiqa saa ma u eegi kartaa? Waar maxaad naga eegi bay ku odhan, indhahay faraha kaa gelin, maxaa nahay ya yani maba haleelaysid ba adduunka dusheeda 20 daqiiqo. Qurux intaa la egoo la eega dadka adduunka jooga Ilaahay maba siinba. Fa maxaad u malayn gabadha 70 sano aad daawanaysid quruxdeeda iyo jamaalkayga? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi laakiin ayaa daawan doona ma taqaanaa? Waa ka adduunka intuu joogo maxaarimta indhihiisa ka laabta, kaasaa xuurlacaynta daawashadeeda ku raaxaysan doona. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Daymoon saasuu u daymoon muuminku 70 sannadood. Tucaaniquhu wa yucaaniquhaa, ku boodi marka, iyadna way ku soo boodi. Mucaanaqada waa qooroqooraynta, mucaanaqadoo keliya buu yidhi Ibnu Cabbaas, haddana 70 sano kale haddana haysan buu yidhi, sidaa unu haysan. Markuu jannadii arka naciimteedii, afar shay oo adduunyada inta la joogay qofka bini aadamka nolosha ku qaraaraynaysay ayaa ahlaljannaha maskaxdooda ku soo dhici doona.
Waa afartee? Waa geeridii, waa gabowgii, waa baahidii, waa bugtaantii. Afartaabaa maskaxdooda ku soo dhici doonta. Ma naciimka intan leeg ayaa Ilaahayna siiyey? Markaasay afartaa xasuusanayaan baa la yidhi. Xagga saraa laga dhawaaqi oo la odhan doonaa: yaa ahla aljanna, inna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Yaa ahla aljanna, maanta laga bilaabaa jannadan waxaad ku dhex leedihiin nolol daa'ima, dhimasho dambe arki maysaan, nicmad joogto ah noo nuqsaan dambe aanan lahayn, dhallinyarnimo gabow dambe aan lahayn, caafimaad qab, xanuun dambe aanan lahayn. Allah ina siiyo jannadaasaa Ilaahay inoogu baaqayaa maalin walba oo lagu leeyahay salaadda markaad tukanayso ee mu'adinku uu ku leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, jannadaa ishorkeen, jannadaa ku xisaabtan. Bishii Rabadaan baa soo gashay, jannadaa ishorkeen. Sadaqad baa bixi lagaa leeyahay, jannadaa ishorkeen. Qur'aan baa lagu leeyahay kaale akhri, jannadaa ishorkeen. Aakhiro wax u bixi baa lagu leeyahay, jannadaa ishorkeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam majliskiisii isagoo maalin fadhiya ayay nimankii muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday ayaa sare kacoo nebigay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, magaalada Maka annaku aan ka imannayn ka soo baxnay, maa u Zamzam baan ku haysanno, iib ma hayn. Halkan biyuhu waa iib magaalada Madiina, ceelashana niman yahuuda inta badan iska haysta, lacagaan ku iibsanana ma haysanno. Marka ninkii ceelka Bi'ru Ruuma lahaa ayuu nebigu u tago, wuxuu ku yidhi: asxaabtaydii muhaajiriintayda biyaha u fasaxa ka cabbaane. Markaasuu yidhi: u fasixi maayo oo anu ceelkaa yar baan leehayoo biyahaa yar baan iibiyaayo reerkayga ayaan ku biiliyaa. Markaa buu nebigu ku yidhi: bicniihi bicaynin fi ljanna, il jannada ku taalla ceelkaagaa ku bedilo ku iibso. Markaasuu yidhi: may, ceelkaygaa yar iska iibin maayo, iska kaydaa buu ka yidhi. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo daki ahaa oo caqli badnaa oo ishiisu meel dheer wax ka arkaayey oo basiiro Ilaahay uu siiyey ayaa hadalkii nebiga qalbigiisa ku dhibcay: bicniihi bicayni aljanna, il jannada ku taalla ceelka igaga iibso. Markaa buu ninkii iska diiday, ninkii ceelka lahaa. Cuthmaan baa ninkii u tagoo yidhi: ceelkaaga haddii lagaa yidhahda lacag ku iibi, ma iibin lahayd? Haa, waan iibin lahaa. Way gorgortameen.